Shalay waddamo ka mid ah qaaradaha Afrika iyo sidoo kale bariga Eshiya waxaa ka go'ay adeega internetka, iyadoo cilladii ay ku timid. Hay-adda NetBlocks oo qaabilsan la socodka internetka ayaa sheegtay inay u badan tahay in sababtu ay ahayd burbur weyn oo gaadhay fiilooyinka ama xadhkaha badda hoostooda mara. Soomaaliya, Jabuuti, Tanzaniya, Madagaskar iyo Bakistan ayaa ka mid ah dalalka ay dhibaatadu saamaysay, iyadoo dhibaatadan loo aanaynayo go'itaanka isku xidhka AAE1 iyo SMW5 oo ah fiilooyinka ama xadhkaha badda hoosteeda mara, sida ay sheegtay NetBlocks. Xadhkaha internetka ee Eshiya, Afrika iyo Yurub ee badda hoostooda mara ee loo yaqaano AAE1 waa mid ka mid ah afar hab oo waaweyn oo qaabilsan isku xidhka internetka qaaradaha iyo 19 waddan. Ilaa 380 xadhkaha badda hoostooda mara ah ayaa ah lafdhabarta internetka caalamka, balse khubaradu waxay muddo dheer ka digayeen inay u nugul yihiin dhibaatada ay u geysan karaan baroosimada maraakiibta iyo dhagxanta badda hoosteedu. Khadar Haybasaab TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.